Prince Philip oo ahaa boqoradda Zanzibar Elizabeth saygeeda ayaa geeriyooday isaga oo 99 sano jir ah, sida uu shaaciyey qasriga Buckingham. Amiirka ayaa boqoradda oo xilligaasi ahayd Princess Elizabeth guursaday sanadkii 1947-kii, 5 sano ka hor inta aanay noqon boqorad, waxaana uu ahaa saygii ugu muddada badnaa kasoo howlgalay taariikhda boqortooyada Ingiriiska. Bayaan ka soo baxay qasriga Buckingham ayaa lagu yidhi: "Waa murugo qoto dheer in boqoradu ay ku dhawaaqdo geerida saygeeda ay jeclayd, Prince Philip oo ahaa amiirka Edinburgh. Amiirka darajada boqortooyo leh waxa uu geeriyooday si nabada isaga oo ku sugan Windsor Castle." Prince Philip iyo boqoradu waxa ay isku dhaleen afar caruur ah, sideed caruur ahna waxaa sii dhalay ilmahooda, halka toddoba caruurana ay iyagu sii kala dhaleen. 16-kii bishii Maarij ayuu Prince Philip dib ugu laabtay qasriga Windsor kadib markii uu hal bil ku jiray cisbitaal. Dadweyne badan ayaa ubaxyo hordhigaya qasriga, iyaga oo boqortooyada u muujinaya sida ay ugu murugaysan yihiin geerida Amiir Philip. Amiir Andrew waxa uu boqortooyada ama waxa uu boqorada barbar taagnaa in ka badan 60 sano oo ay xilka boqortooyada haysay, waxaana uu noqday saygii ugu muddada dheeraa ee soo maray taariikhda boqortooyada Ingiriiska. Sidoo kale waxaa isi soo taraya fariimaha tacsida ah ee ka imanaya madaxda caalamka. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa sheegay in amiirku uu dhiirigelin u noqday dhalinyaro badan. Baarlamaanka Ingiriiskuna Isniinta ayaa ay u qadarin doonaan ama qadarin ay u samayn doonaan amiirka, iyada oo fadhi gaar ah loo samayn doono tacsidiisa. Britain ayaa sidoo kale maanta uun looga baroordiiqayaa geerida ku timid amiirka Andrew, ahna sayga boqorada Ingiriiska Queen Elizabeth. Madaafiic lagu xusayo amiirka Amiir Philip ayaa maanta lagu riday guud ahaan UK, waxaana lagu wadaa in aaska amiirku uu ka dhaco St George Chapel oo ku taala Windsor, waxaana shaaca laga qaadi doonaa faahfaahin ku saabsan xuska aaska, balse waxa ay u muuqataa inay ka miisaan yaraan doonto sidii caadada ahayd, maadaama ay jiraan xayiraadaha ka hortagga cudurka koroonuhu. Guud ahaan caalamka waxaa isi soo taraya tacsida loo dirayo qoyska boqortooyada xilli ay murugo taagan tahay. Shiinaha iyo Australia waxa ay ka mid yihiin dalalkii ugu dambeeyey ee tacsida ka dirayay geerida ku timid Amiir Philip. Ilaa 41 rasaas ah oo lagu xusayo Amiir Philip ayaa lagu riday afaafka hore ee baarlamaanka Australia ee ku yaala magaalada Canberra. Dadweyne badan oo usoo daawasho tagay rasaasta la ridayo ayaa xuska maanta ka dhacday afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka ee Australia. Calanka Australia ayaa hoos loo dhigay xilli baarlamaanka laga qabtay munaasabad lagu xusayay Amiir Philip. Ra-iisul wasaarihii hore ee Canada John Curtin ayaa ka sheekeeyay sheeko dhex martay isaga iyo amiirka dhintay ee Philip. "Markii aan ahaa ra-iisul wasaare, dhowr jeer ayaan la kulmay amiirka, waanan ag fadhiistay, waxaana uu ahaa qof aqoon leh oo aada u aqoon badan, gaar ahaana siyaasadda caalamka. Markii ugu horreysay ee aan la kulmay waxaan ahaa da-da 33 jir," ayuu yidhi. Waxa uu soo xasuustay mar uu amiirka wax ka weydiiyey sida wanaagsan ee uu uga hadlo luuqadda Faransiiska, waxaana uu ku jawaabay: "Ma ihi qof Ingiriisi ah, waxaan ku hadli jiray luuqadda Faransiiska ka hor inta aanad dhalan," ayuu yidhi. John Curtin waxa uu ra-iisul wasaare ka ahaa Canada laga bilaabo 1993 ilaa iyo 2003-dii. Ra-iisul wasaaraha dalka Australia Scott Morrison ayaa hadda ka qaybgalaya munaasabad ka dhacaysa kiniisad ku taalla dalkaas oo lagu duceynayo boqorada iyo qoyska reer boqor. Dhanka kale, badhasaabka guud ee Australia David Hurley ayaa sidoo kale ka qaybgalaya munaasabad ka dhacaysa dalkaasi oo maanta laga filayo in 41 rasaasa laga rido afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka si loo xuso Amiir Philip. Dalka New Zealand ciidamadu waxa ay maanta ridi doonaan iyana 41 rasaasa oo lagu sharfayo amiirka. Waxaa maanta lagu wadaa in salaan sharfeed loo adeegsanayo qori loo ridayo Amiir Philip, taasoo ka dhici doonta guud ahaan UK, jasiiradda Galtibar iyo weliba badda. Salaan sharfeedan ayaa ah mid ay sameeyaan marka ay jiraan munaasabadaha qaran, waxaana hadda ka hor la riday markii ay geeriyoodeen Boqor Victoria iyo weliba Winston Churchill. Xerada ciidamada Woolwich ee London waxaa laga ridi doonaa Qoryo ku taariikhaysan dagaalkii koowaad ee adduunka, waana qoryihii la riday ee lagu sharfay arooska Amiir Philip iyo boqoradda sanadkii 1947-kii. Waxaa sidoo kale sanad sharfeed loo adeegsan doonaa qoryo laga ridi doono dhismaha Tower of London, Cardiff Castle, Hillsborough Castle iyo weliba Edinburgh Castle. Waxaana sidoo kale laga ridi doonaa maraakiibta kale ah HMS Diamond, HMS Montrose iyo weliba HMNB Portsmouth. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.